May leeray markii laguma mahday, may leeray kii mucjizo Ilaahay oo barashiis dhib badantuma dhina ku fududa todoba galan dhow todoba dugsi kii taawiya dheh may leeray. Kharama yuwaku yasayayu fafayuha wadafifi mufika hawamu fififi hulamuta. Maalinkaas unugun Qur-aanku bari maalinta laku bilaabo ilaa isku dhimada waalid ahaade islaantu isgab inaadaw mise aadaw waalidu aadis iyo aawshay waalidiintaw oba waa eraas nasab diinidu. Markaas ma nasab barasho may lari naba ammaanka ku feelelera, nasab dhalashana may ku feele, nasab diimida ku feelelera. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad mahadsantiin. Insha Allah barnaamijka haddaan sii gala lama qeybaha ku ka hadalnay, yani dugsiyalowkii geegi markuuma iswarsadaan, yani dugsigaasi geebayan ku dhimanaay. Waxaan sheegnay in ciyaalka ama awlaada higaad walaa ka baro ku bacdin Qur-aanka la xifdiysiyo. Markii markaan unugun Qur-aanku xifdi dugsigii shalka unugun inta injihayside mawduucan ka badan geedka maylo unugan injihaysida iyo ku qaadaan. Marka waa yar gadaal nagada macalinkan unugun hoblansheena alifa bare higaad wala era bare qaabkii xarafka qoran higaad ifad higaad markaas ana ereygan wala isku turjumahay. Marka qaabka warkun qoran usun higida fadi dadna eraan rigaad nool era, laakiin higaada sax yani rigaad toob la erama buu ahaa. Inkastoo dee in dad lahjida ee tulku yaab aan ogayna rigaad wala ka dhawaa oo ka lugooya la era sidayaba. Marka higaadasay unuga acuudalan ku bilaawe acuudu kelimada silan ka dhawaaqay Carabiga oo acuudu ah in la waafajiyey in shagala kor acuudu alif koray cuudu u ceen la goday waal reeb duudaa la goday billahi bi baa la hoosay Allah alif lam la hilaalaan kor yaa la hoostay min ashaydaani mina mimin la hoostay naanun koray ashaydaan alif salika wadee unuga soo higaadi ka barday nihaaya unugu may la baray ha qoraalka mabaadi qiraa'at wal kitaaba waxyaabaha ka muhiimsan unuga la baro, yani xuruufo wayl iska daro wayl shalgoy wala in sheega badan ma leeray daal iyo daal iyo daal ra'iza afar xarf maaha waaw shan mankaha alifka limankaha war may ka daraa leer xaraf may la xiriiriyaa salanka sheegay xurufo la iska yidhan walan sheegay yaada oo kale howbal la xiriiriyo ya fara la ere howbal la xiriiriyaan ya goodara la ere salanka sheegay hal xaraf. Luqadda Carabiga ajaa'ibta may kumid ah fartii haddii aad madabarta weliga waraasa lay maaye, weliga waraasa lay maaye wal mardembi la raadiyo oo ma ah isbeelidiyo walaka oo far laka weydiyo ma ah xuruufo dhammaantiyoona waa ka hadle. Gaaliban xarafka Carabiga waa qornyi dhawaaqa leh luqadahan reer galbeedka oo xuruufo silent letters kale eraw leh ma ah hal maray la barade automatically lanka sii akrilay fina wita marna ma ku noogo. May kaa la eray laan alifka mardembelan sheegay laan alifka maadaama luqada ka badan yahay xaraf mustaqila ma ah xaraf mada banaaw ma ah laam alif sida min alifka tegi haan leeyo laakiin may alifka lan koosay laa fal aan alif yasun maray iyo badan. May kaa lan sheegay yaada nafsadii to dhabiisan leh ito alifana ka dhawaaqo alaa oo kale ilaa oo kale dhabiisan male walan sheegay unug may kaa lan sheegay taada to Ma la eray ta dheera la ere, tana ta gaaba la ere, haade to hawiinga la ere. Markii la xiriiriyo huwa la xiriiriyaan hagaaba la ere. Fiiri, hoo markuun subu khamiisadba dhammaayo, usub haweerisho galo, wal akhriisiyo qiraada ku gudubo, qur-aanka xifdiji gala, hata may la barayn shidka meelo shidka kora la bare, midka la bare, waxyaabaha kale qoraalka ilaaqa le la bare, wahaakada. Anigu markuu far barda jidgaadii la ere, unigi jidgaadii la ere. Marku maalinka rasmiga, marku maalinka wala soo qabday in maalinku marku quraanka dhamaay iyo dugsigii aafuyo, marday maalinka ka dhamaysada dhigi korta. Maalinkan dugsiga ugu yar odo shalkii ciyaalkan weyn gobadii nagda marku dugsi dhan kiya la ero sharaf weyn maga marku marisay titleka maalin la ero. Weliga hoo dugsi kale goban hitaa hoo madoobaha dugsi adag kiida maalin la haadasa. Markaas may kala yaab laha maalinimadaas abtirka galaas Cabdullaahi maalin la ka ere. Markaas ma hadda maalinka jarta abtirka la ka dare dhaqanka wadanka yaalo kin sheega. Wadanka ma jirta alqaab diinid wala rabo koofar diinida jirta. Koofar diinid ma koreyta maalinkan korey maalinka kumid ah, sheega kumid ah, ashaykhu maxaa leeyahay sheeg haaje nankii kaabad mutaseeda sunta lan qiimo badan haaje hebel la ere. Lanka xalaqaadka dikriga ka gaadiya gaadi la ere, gaadi bardi. Lanka mathalan wadaadka dhareegada hogaamiyo aawo la ere, dadkan aawo abu ruux waay aawkaas lankiis meel wakiilada deegaan lankan wakiilada, lankiis wakiilada khaliifa la ere. Culummadan iyo gaar ahaan akhyaartun dadlankan adeegow kaatuma la ere, khaadim dhalaayo kaatun looga dasheenas dago oga dhacay hatu kahor gabirto goroob is dhalaya ziyaartii kurti hambatay markuun hoobnaga timid la koyn laanu hadee xuquuqiisa ka tumadoon mahayn adagahay khaadimko yala ka daraya wal isfahmay aritimaqan waato khaadimkii awo laka darayo doga dheer fay waranji hagaada akhwaankii digri aan koy yaa arxamar raahimiin, yaa arxamar raahimiin, farij ala muslimiin lileekoy ma ere muuminka asalaamu calaykum yeer iyada ajaban hay ma hita doo dugsi jii maayan muuminka asalaamu calaykum, waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu leer eyto ama aragden fanacuudu billahi min ashaytaan rajiim eytan maa taago kaatuunkoo qaadatay lalahay kaatuun shay naarahaws markii la fahmay markuu inuu dad weydiyaay dogilan caaqila u ahay dhanka hajaraha laakiin fidra saliim ee lahay ma eray ariitu anigu weli jebi lahay laa manaka hamaaso ere kanaka kormi kaasabana la kiiri isaan ariitu nikaax lanka nagay ani hatta dhiibi eray walaa faham faraji la kiiri walaa dir marka kaatun la eray sheegada sheegayaan lanka daalibul cilmiga eh quraanka barday laakiin ka nago ku fado ama quraan barna laakiin wadan yahay ku tabay wadan kale qariibka nagaday si ismail rahan safar in quraan bardan barday ilaa ka maray quraanka barday beride an bahay oo meel raay cilmi barasho an bahay hira la era algaab diinida unuga yaro dugsiga ka jara ku taaba la era lanka macalinka saacidow oo musaacid almucallimka eh kabiira la era alqaab diinadu. Saas oo kale magaaga dugsiilow eh maga diinado maga caamayo shaksi ma imbiyo, laakiin lanka dugsiga mas-uulka ku aawa la era dugsiga aawshii la era gudoomiye ma ero gudoomiye waa hata inay dirsan aawa la era warta aawshi dugsiga aawshi barbaarka aawshi Hirinta aawshe hirgaanta la jeeda hirintada muasasaadka siniska hirnay dhan mayba saaso eelka aawshi wali dawe idda aawshe. Markuun waa kelimo cajiib ahayd. Marmar meel eray gaala lanka la jara gaalan aawshi waaka, laakiin gaaliban meeraan u buujiyeeraan gaalan u buujiye waaka. Xoole xoole mawla maal milkiha gabadh milkina ubuwa la ere. Marmar lafdiga carabiga isticmaalaan mawla maal ba la ereb, walaun adi mawla maal ku aha ba la ereb. Kelima carabiga cajiib oo isticmaalaan marmar algaabtastama jaran. Taas daraaddeed markuu cunugan macalinkan hoobanta udusan dhamay maalin la ere. Min qaraa'ib markuu may kumid ahaa ciyaalka usluubta qur-aanka laka xifdiyay may kumid aan ka muhiimsana markuu subi la ere. Qur-aanka walkanaga waa muraajaca subi la ere. Markii koowaad unuga dhamaayo dhalan horaada la ere ama dhalan mugdi la ere. Dhalanka lamaad nagtiinga la ere. Lama dhalanga dhawi, saddex dhalanga dhawi, afar dhalanga dhawi, shan dhalanga dhawi. Qur-aanka may la ere markii laguma mahday may la ere kii mucjizi Ilaahay oo barashiis dhib badantuma dhina ku fududa todoba galan dhow todoba dugsi kii taawiya dheh may kale asaabta qur-aanka laka xifdiyay may kumid aha mayli ku day i hirmaanyi mayli ku day wal dadku goona mayli ku day i hirmaanyi jira mayli ku day kana suura iska noqdo oo kale Arraxmaan oo kale fabay badkanta qiraa'adun akhriyaani qiraa'atu Abu Camr Albasri riwaayadii Duuri wadankan ka akhriyaay gaaliban Arraxmaan markii roog fabay i fabay dhatiyo soo ay dole hadas gaaliban. Marka meel gaaray kharama yuwaku yasayayu fafayuha wadafifi mufika hawa mufififi hulamuta markuu mageefi karto khalaqal insaan laga qaada in rabbi mushrikiin horta et marajal bahrayn et ha kharama yala tagda marajal bahrayn et kharama yuwaku maraso ha yaad horta argayd markaso yasayayu markaso yani ma fahmaysa in wala horta jar markaso yuwaku yukhraju minhum al-lu'lu wal marjaan horta waaku walahu jiwaari mushaat kaafi kullu man calayha horta yasayayu markaso yaa macshara jinni iyo sanafruqu lakum iyo yursalu calaykum ashuwaadu safartan yasilu man fi yasayayu ma yaadkood yasilu man fi samawat siinka sanafruqu yayu labada jamaaraas yaa macshara jinni yursalu calaykum ashuwaadu fafayuha marayt faadun koowaad meetaa فإذا انشقت السماء فيومئذ لا يسأل عن ذنبه هذه جهنم التي يكذب وذا فيفي مرة وذا فيفي واكو ولمن خاف مقام الجنة ذلك ذواتا أفنان فهذا في ما تجين في أن الله في ما تجين في من كل فاجر زوجان مفكة منك متكين أو فهذا فيهن قاس أصدر فيه كافي كأنهم لا ياقوت المرجان هذا هو هل جزاء الإنسان سلك ويلك لا إله حرام وتتاذى تبارك اسم ربك ذو الجلال ويلو لكل والمرسلات oo kale maadaama weylu yawmin kudibna badi ka dhamaas intii weylunta khusayt malari a ha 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 ikwafa meel kudeelare ha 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 mar a a a yalgarida alam nuhlikum iyo alam nakhluqukum iyo alam najal arda kifaatan haatana uda maykun labadii ha meh higi markii roogda hada yawm laan wona iyo lama hagja hada yawm alfasl iyo ikwafa inal muttaqiina iyo kaafkana kulu washrabu aha waawka may buu aha hige marka tara mathalan ada tara mathalan sheegan Allah ilaahay roob Sheega mukutabaanoha markay ateera kulu watamata qayna ku joogina wadrin kadibin waidaa qiila lahum urka'u waida waaw kaasu faada fabaiyo meel ku deelera walaga hirmaaniyo bihi lam laan bihi lam laan lam laan dhatiyo taale sheek halinto leeha bihi lam laan dhatiyo taal sheek baqar laga jarta hada faman dura ghayra baagin walaa caadin ayadaas raas inama xarmadu wamaa uhilla bihi ligayri illaahi bihi lam laan dhataal meel buu ka ogaad markuu waxaan kala bihida aakhirka jiisad aayad noocaas ee qur-aanka buud bihidii gadaala jirta way kastama raada ray dabta hirgali sheeg reeba manool era jiinka jifiga ka dhaaysidii oo jifaan in kala jawaabi markaasu hirmaani sa'eh oo afarta shiin aayado ku bilowdaan sheeg. Shahru Ramadaan ilaa ku bilaabay baqarowda markun shahidallahu oo Aal Cimraan shaakira lianmihi ata amru leh kama tari sharac lakum min addiini sa iska hirmaaniye su'aali su'aal kuwala yaabkasa marka ma waas lanki hirmaani haysada sumada oo kale qodobka saddexdeen sumada in lan kala shalbar markuu markaas subuga waa laga jaragda markuu subuga laga toosiye walgediye dugsiga laga suubiye lanka quraanka dhammaay hata meel ka suubiye lan tabarukan barakeysashay du'a rays dad lan suubiye aroosee laga suubiye ziyaaro laga suubiye qaabkaasa dada masala dada dalbade oo labada qaar kumid uu kale in suubiye fada meel lanka ka dhimadi yaa laka suubiye taasiyooyinka yaalan markuun quraanka noqday quraan oo maxfuud ah ladanaas walidaalika tartan adaga la geliye lama too koob ada gifta ukaa laka eraa inta ma dharaay yaa ayuha nabi dheh yaa ayuha nabi jaahidil kufaara dheh jaahidil kufaara wal maxay waqluu calayhim dheh waqluu calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir way ku horsaday maaha markuu lan sidaas dugsi meel ere walay hasuunka jeer kort way jaflaha ka bardi ya jafaytan kale la kooya dheer. Meelal iska haay meelka iska haay jafaytan meel ere meelal rigi iska haay awoodda cilmiyeed la iska tusahayo la ere jafaytan la ere yaa tartanka wala jaflaha ka bardi ya jafaytan kale la kooya ma meel eraay ma yabdaa ma ila rajale da harin markii bankalka subay badal geliya ila harin markii badal bankalka subi ya badal geliya duumal ka jeed afka maray harin la re Harin ha harinta koyti bal re.
Harin. Harin doon.
Doon markuun intaas ku dib markan mujtamac min hada mujtamac qur'aaniga nagade qur'aanka barakeeya dadka ahlu qur'aanka aynu raxmada ka fiiriyaa yani laku do-aysadaa maalinkaas gaara lan karaameeyo maalinkaas unugu qur'aanku bari maalinta laku bilaabo ilaa isku dhimada waaladahaada islaantu isgab inaadaw mise aadaw waalidu aadis iyo aawshay waalidiintaw oba waa eraas nasab diimidu markaas ma nasab barasho meel eri naba ammaanka ku feelel era nasab dhalashana may ku feele nasab diimida ku feelel era markuu nasab diimida san dhamari an hata kiil hadalahay aw ka hay quraan bare maalimiin kale aw kay dambeyti jara aw kay ma quraan baray lan leera oo maalamad hir leera quraan baray aw maalmad hir ma quraan baray isla oboogay oo maalidin indeedan ha quraan baray cashiirada ku dhaaday way maalmad hir waayo oo roore ah hadda maynoo dhahee abtirdiimed maana dugsiga oboogay fadhiyey iyo dhata mara oboogay jirtay way ogaadeen is jiradan ku kaan ariiku markuun dhulkaasa ku kooy Qur'aanka baradaa weliba lan oday ahaan yani wala guursidii ahay unigu baa dhalay ahay waa lan da'yar eedan da'yar. Islaantaas ku furi inay go'aansan in diin Ilaahay barada hango adduunyada dokeelaan nagday dugsigii kooy Qur'aan baraday away dhowr dugsigii dugsiyaalka away dugsi kumid ee dhammaay dugsigii lamaad roogay ka nagsadaay away ma eray dugsigu ay ka dhaafay isu farta teegi waan may faylan qaraabada hog arlaa degan faday ay wada hira ataa masaakiin ataa musaafir ataa maayto mar buu zaad ana la eray aday ducaysan dugsigu dhammaay hatan ma eray away awlaadii ay ka dhaafay aw kii lama jaro adeerkay afartungeena madeerna umagala kala jeer inaaday afar jaro haan lib dabiigal tiraad furgee leedahay lama sidabaha kaamila may kuku leedahay wejid dhaydhaydhaba koor miilar kuku leedahay hatala waaye iyo adu 30 55 jeer marka dhimadahay 55 jeer ama hata lama sin kale inka darsantay oo kale Ilaahay mi ero markuu ariiki ma eray awlaadu iko ani igdeer abo ciyaalka yiri afar jeer gibirto jarta aw kii lama jeer ah adeerkii hatay dhaladay maablin bambiin ani ogdaari muku shakiyaa subana noola keen duayar odagaas wadankaas taqriiban may roogay dugsigaas kii dhammaay dugsiyaal kala goboday dhowr dugsi goboday maalin mad hira la eray odhan mad hira la eraay si mad hiran haay maalin nagamaas la eray markuun maalin mad hir taytalka diina koogi may koo goosado matalan maal Abdullahi la eragda maal Abdullahi baa la ka eray sheeg baa nagatay sila wala sheeg maalin Abdullahi wal iska daray may dhumiyo maalinta hore may dhumiyo sheeg dun ko lamada tayta.
Hajka baan bahay.
Hajka ma hajka
Maalin haje.
Ma rawsaas lamadan wada hajka waa labada wada cilmi hambaarsan wada hajka cilmi ma hambaarsan inkastoo waagii hore sheegnimada lagu fadilaayo on sheeg hebel eray lagu bedelay haaji la eray aragno badan dug ogane aw sheeg isaa la eray latun haji wali us dhalay intii us hajiina hebel sheega la eray wali bacda haji dhalayna hebel haaji la eray awlaadiseeda haana hebel haaji la eray haana hebel sheega iyo naftii wal ilaali maras awlaadun oo silikan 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 ilaali nafsadee waa looro aw sheeg maal isaaq ma dhigna aw sheeg maal iidan hata bariyo. Marka intaas ma dareema seebo hibada Ilaahay adaka sii oo diineed in iilan dhowr ah